Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga ah, keegeeni saanoo ka bax oo kusoo baxay oo kalarada ah ka wada sameynay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasuuna u weyn yahay. Hoosaa biyo loo dhigay, afkan aluminium lagu daboolay, saa ujeediinbo. Maasha Allah, qurux kaale iska arag. Insha Allah waana ka heli doontiin, soo tijaabiya idin dhahay. Sidan quruxda badan leh hoostiisa waa kana, wax gubtay iyo wax madoobaad iyo wuxuu leeyahay malaho. Insha Allah wuuna kulul yahay. Hadda le foornada laga soo bixiyey, waa kaas, saasuuna u jilcan yahay. Mindida marka la dhex marinayo aad u jilcan yahay ku dhahay, saas u qurux badan yahay, maasha Allah. Ujeediin maho gudihiisana kalarada waa kaasaa, dhowr kalar waa, maasha Allah. Ka faa'iidaysta idin leh asxaabteed qaaliga ah. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawaaw, channelka subscribe dheh. Waa kaasaa, buush buusha ku dheh, kaal iska arag eh. Gambaleelkana furo, inaa furid gambaleelka waa muhiim. Qaybta korna saasay kusoo baxday. Haddaa hore ila joogi jirtayna, comment iyo like iyo share. Waana mahadsantihiin commentiyadiina, ducooyinka isugu jira, dhiirgelinta. Jasaakum Allahu khayra idin leeyahay. Soo dhadhawaada, gacmo furni, qalbi saafiya. Haddana fiirsada sidaa u sameeyey iyo waxaa ka sameeyey, insha Allah. Soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Munees Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan, fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, comment, like, share. Haddaa hore ila joogi jirtayna, comment iyo like iyo share. Waa idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan ay ila socotaan mar walbo. Maasha Allah, saa ujeediin keega quruxda badnaa ee hadda arkayseen, insha Allah meeshaan idinku soo gudbina hadduu Ilaahay yiraahdo waxa uu ka kooban yahay. Inta meeshaan taala waaye. Midaan keega ku sawiran waa waraango, haddaa rabtid waa u isticmaali kartaa oo ku darsan kartaa. Ani waa soo baxsaday inaan ku darsado, haddana waa ilaaway, ma fahanteen? Marka waa kaasa asxaabe, wuxuu ka kooban yahay bakeeri saliid, bakeeri sokor ah, afar xabo ukun ah. Wax meesha ku xoqan waa liin dhanaan iyo liin macaan qubkeeda waaye, iyo bakin iyo vanilla iyo saliid iyo caano, insha Allah. Marka wax walba inta cabirada ka qaadan doono, insha Allah. Daawada, maasha Allah, keegan aad iyo aad u qurux badan yahay ku dhahay, saa u aragteen. Haddaa muxuu ahay casuumaad aa qabtid oo kale, maasha Allah, ee marti ku imaaneyso, aad iyo aad oona indhaha muxuu usoo jiidanaa. Waa kanaa keegan, yacni waxaa la dhahaa magaciisa, markii roobka uu da'o waxa bahasha soo baxaysa, maxaa la dhahaa? Geedaas uu egyahay, magaceeda hadda way iga maqan tahay, laga matalaa laga wadaa. Maasha Allah, afarta xabo ukun oo kusoo jabsanay, wax yaroo cusbana xagga way ii taalaa, inaa idinka ilaaba umaleynaa, ma sheegin. Ukuntaa marka hore wax yariisaa soo garaaca, markaa soo garaaca kadib aan sokorta ku darsanayna, insha Allah. Haddaa rabtid heel waa ku darsan kartaa, ani maanta heel iyo waxaas kuma darsanin. Liintaasaa jeclaa, maasha Allah, carafteeda dhinag macaan badan way kuu siinaya. Haddana saa ujeediin bakeeriga sokorta ahaa ayaa kusoo daray, maasha Allah. Xoogaa yara ayadana kusoo garaaca, wax saas usii dhib badan ma ahan, aadoon u qurux badan yahay. Haddana saa ujeediin waxaa soo qaadanay vaniilada waaye, xabad vaniila kusoo daray. Taa haysatida isticmaali kartaa vaniilada, tan budada ah ama tan biyaha. Bakinkan ma ku wada daraayo, insha Allah. Weliba haafkan waxaa kasii reebaa waa qaandada weyn oo haaf yar ah waa, insha Allah. Ma rabo zaaid inuu usoo khamiiro maadaama aad dabooleyno, asagaaba iska soo khamiirayo maho. Waa kaas. Haddana waxaa kusoo daray qubabkiyaa kusoo daray, maasha Allah. Ani badanaa keeka daab sameysanayo ama toorto saasaa ka dhigtaa. Haddana cusbada yareedaa kusoo daray, cusbada ma badno, waa fariisuul leh, insha Allah. Haddana intii yareedaa kusoo garaacay si uu isku dhex qasmo. Nus bakeeri saliid ah waxaa kusoo darsaday, waa nus bakeeri saliida iyo waxaa kusoo darsanaa nus bakeeriga saliidda aa kusoo cabirtay oo isla asagi oo caano ah haddana kusoo darsaday. Caanahana waa caanaha caadiga eh waaye, wax makiine eh looma celinayo. Hadda birtaan yartaa insha Allah kusoo walwalaaqana hadduu Ilaahay idmo. Burkana qiyaasta cajiinka markii oo maxay ahayd meesha aan rabno oo noo noqdo Adiga waa ka joojinayna inuu adeeg kaa noqdo ma la rabo. Haddii kale keega wuxuu kaa noqonaa keeg adag oo muxuu ahaye aana la cuni karin oo dhuunta dadka ka istaagayo noqonaa. Mar walbaa ku shuban kaasaa soo dhex marinaa, waxyar waxyar ugu shubaa. Keega jileeciisa saasaa la rabaa inuu isaga daba dhacayo. Maasha Allah asxaabi, saa ujeediin. Haddana weelkaana kusoo kala cabiranaa. Mar walba weelkaana ku shubanaa, kalaraa ku daraa. Markaa ku shubo birti aan ku dubi lahaa, ayadana waxaa soo mariyey butter iyo muxuu ahaay bur. Mar walba aa kalarkan aa isticmaalo, baaquliga waa iska soo dhaqaa asxaabi, ma fahanteen? Baaquliga iyo birtaas waa soo dhaqaa because ma rabo inay kalarada isku keeda darsamaan. Marka waa kaasaa. Hadda waxaa ku hormarnay, saa ujeediin, buluug waaye. Adiga haddii aad jeceshaa waaye, maxaa yeele aad iyo aad u qurux badan yahay. Ani ahaan aadaa uga helay. Hadda buluugiyaa kusoo shubnay, ujeediin soo maa? Hadda waxaa kusoo darsanaynaa cadaankii. Cadaan keligiis waa, wax mala marnin. Haddana kalarkan oo viyoolaha ah soo qaatay ama liili saa u taqaanid, insha Allah. Waa kanaa, haddana waa kusoo shub, saa ujeediin. Adiga kalarka markaas aa jeceshaa ka dhigan kartaa, aa markaas haysatid. Kalar madow xitaa haddana kalardan isticmaalo ku jira, laakiin ma isticmaal. Cagaar haddaa rabtid, nooc markaas aa rabtid. Haddana waxaa kusoo darsaday kalarkan oo oranjaha ah. Waa kana, haddana waa kusoo shubay. Mid ha ilaabin inaa iska dhaqid mar walba weelka aa isticmaaleysid. Haddana waxaa kasoo dhigay cadaana kasoo dhigay. Waxaan dhinacyaha uga daadaatay hadhow iska nadiifiyeynaa, dhib ma laho. Haddana waxaa sameeyey kafee waaye ama baal kakao aan dhahay. Kakaoga oo qaraar waaye, kan ilmaha caanaha ay ku cabaan ma ahan, kan waa kan loogu talagalay keegaga. Haddana waxaa kusoo darsaday wax yaroo caane, maadaama oo kakaoga oo ahaa wax qalalan, wuu qalalaa mahu adeegoo noqonaa cajiinka. Marka inuu adeeg noqdana lama rabo, isla sidii kii hore inuu ahaada la rabaa, insha Allah. Foornadu ay shidan tahay, 200 u geynaa insha Allah oo kor iyo hoos ah. Saxanaa soo qaadanayna insha Allah, biyo karkaraa kusoo shubaneynaa, hoos oga dhigeynaa, korne waa ka dabooleynaa hadduu Ilaahay idmo. Wax oo aari ah mala gelinayo. Waa kana, haddana waa dhulkaa ku gargaraaca si hawadii oga baxdo oo asaga dhan uu iskula ekaado. Waa kaa saxankaas biyo kulul kusoo shubay, aluminiumka ku daboolay. Maasha Allah asxaabi, saa ujeediin. Kadibna saasoo kusoo baxay keegi qurux ha ku dhahay, maasha Allah. Guduud korkiisa ma gubaninaa ku dhahay, huuris waaye, keeg huuris ah waa kan, ma fahanteen? Yaa baasto huuris iyo bariis huuris maqla jirno. Hadda keegan waa keeg huuris ah waaye, maasha Allah, aan laga sheekey karin dhanagiisa, caraftiisa, macaankiisa, jileeciisa. Qofka uun soo arkaa ka hadli karo. Maasha Allah, waa ku jeediin. Birtana noogama dhagin. Birta marka hore waa inaad butter iska marisaa, kadibna bur yar aa ku daadaadisaa, makaaga dhagaayo. Maasha Allah ku dheh, kori hoos camal uu egyahay qaybta koro. Markii la jarana gudihiisa waaba arkaysiin maho inta kalar oo soo noqonayo. Wuu kulul yahay, haddaa kasoo bixiyay dabka. Marka horaa kasoo duubay, ma sugin. Marka intaa maxay ahayto uu ka qaboobayo. Marka waa kanaahay asxaabe, yaa ishiina idin macalin. Mindida xitaa markii la gelinayo wuu diidiisaa, saa ujeediin. Dhexdiisa isla aragno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin maho sidaas quruxda badan loo kusoo baxay. Yaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka soo dhawaada idin leeyahay walaalay qaaliga, gacmo furni, qalbi saafi, mar walba igu soo dhawaada. Waa walaashiina Muna, halka igala socotaan waa channelka Muna's Cooking. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Maasha Allah, haddii laisku celiyo xitaa mujeedida ma jabaaya ku dhahay, kaaliska arag waaye, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Korkiisana waa kasoo ujeedin moo sidaas quruxda badan leh oo kusoo baxay. Marka mar walba aan waxaa jeclahay, waxaa aniga jeclahay idinkan inaa idin soo gudbiyo, ay iiga faa'iidaysataan insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaaleyga badan ee channelkayga gadaal oga soo biir. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi igu soo dhawaada channelka. Channelkiina waa ka heli doontiin. Hore u gala, waxyaabo aad iyo aad idin cajab geliya insha Allah waa ka helaysiin. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doonan, waxaa idinkaga sii tagaa meel walba adduunka ka joogtaan inaa caafimaad iigu waartaan, cimri dheer iyo caafimaad, maasha Allah. Allah idinku xafido meel walbaa joogtiin, walaalay qaaliga ah. Maasha Allah, dhowr sawiraa kasoo qaaday, sawiradiisana waa kana.
Keega waxaa ku dhahay maasha Allah, aniga ahaana ku dhahay waa i cajibi. Insha Allah idinkana waa idin cajibi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan video mid lamid ah aan ku kulmi doono, macsalaama.